Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, uu ayaan la geedii Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawa doontaanna waxaa ka mid ah Turkiga oo yidhi kadib Soomaaliya iyo Qatar waxaan saldhig ka samaysanaynaa Cumaan, arrintan oo jug istaraatiijiyadeed ku ah Imaaraadka markii la eega halka uu ku yaalla jasiirado ekaha Musandam. Muuse Biixi ma hanti wadaaggii laga guuray buu dib ugu gurya noqday mise wax kale ayaa jira? Hannaanka dowladnimo ee Soomaaliya iyo nidaamyada iska hor imaanaya halka ay sartu ka qurunsan tahay ayaad Waddanka TV ku daawa doontaan. Bakistan oo taangiye iswada geysay xadka ay Hindiya la wadaagto, Hindiya oo walaac ka muujisay iyo awoodda taangiyadan. Dalkii ugu horreeyey oo Carbeed oo yeeshay warshad nukleerka soo saarta, goorma ayay shaqo bilaabi doonaan guddiga farsamada? Puntland oo walaac siyaasadeed qabta, Madaxweyne Farmaajo oo qaatay go'aan ah in dalka ay ka dhacayso kor iyo hoos doorasho qof iyo cod ah, iyo wasiirka keliya ee diiday shirka golaha wasiirada tan iyo xilka qaadistii Khayre. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 3da Agosto 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, waxaa soo baxaya war sheegaya in Turkigu uu saldhig ciidan ka samaysanaya Saldanada Cumaan, taasoo haddii ay rumowdo Turkiga ka dhigaysa quwad saameyn weyn ku leh Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya, islamarkaana door weyn ku yeelan kara dagaalka ay Yeman ay ku hurinayaan Sacuudiga iyo Imaaraadku. Warkan ayaa soo baxay kadib markii uu Ibraahim Kargul, oo ay aad isugu dhow yihiin Madaxweyne Rajab Erdogan, uu sheegay inuu Turkigu heshiis uu saldhig ciidan ku samaysanaya la gaaray Saldanada Cumaan. Kargul ayaa ku qoray Twitterka: "Erdogan waxa uu ku guulaystay inuu sii adkeeyo caqliyadda siyaasadeed dhuleed ee ku kontaroolaya Badda Cas, isagoo saldhigyo ciidan ku leh Soomaaliya iyo Khaliijka, isagoo Cumaan mid ka samaysanaya kadib Qatar iyo Soomaaliya." Xeeldheeraha arrimaha ciidanka Turkiga Akar Hakan ayaa isna xaqiijiyey inuu Turkigu heshiis iskaashi ammaan ah la gelaya Saldanada Cumaan. Waxa uuse sheegay in aanu weli dhicin kulan looga hadlayay siyaasadda ammaan oo toos ah maalmihii yaraa ee tegey, markii laga reebo xoghayaha guud ee wasaaradda dibadeedka Cumaan iyo wasiir xigeenka arrimaha dibadda Turkiga oo ka wada hadlay arrimo dhaqaale, bulsho iyo weliba dhaqan ku kooban Turkiga. "Taasi diidi maysa jiritaanka iskaashi ciidan oo dhex mara Saldanada Cumaan iyo weliba Turkiga," ayuu yidhi Akar, oo sheegay in arrintani aanay cusbayn oo la isla soo qaaday 2 sannadood ka hor, balse aanay weli wax rasmi ahay dhicin. Yeelkeeda, Saalem Al Jori oo ah weriye Cumaani ah oo sidoo kale ku xeel dheer xidhiirka caalamiga ah ayaa sheegay in wararkan cusub ee ku saabsan saldhigga uu Turkigu ka samaysanaya Buranium ay tahay arrin la doonayo in lagu xumeeyo xidhiirka Cumaan iyo weliba dersaanteeda Khaliijka. Arrintan xiisaha badani waxay tahay, haddii uu Turkigu saldhig ka helo Cumaan, waxay dhiirbaaxa istiraatiiji ah ku noqonaysaa Imaaraadka, waayo Cumaan waxa ay ka talisaa jasiirad oo ekaha Musandam oo ah goosin dhul ah oo Cumaan ka tirsan balse ku dhex taalla Imaaraadka, weliba raas muhiim ah oo istiraatiiji ah, markii taa lagu daro inuu Turkigu sii joogay Qatar oo jihada ka xigta Imaaraadka oo sidaasi uu ku hareeraysan yahay. Waa tahay. Dhinaca kaleetana, nidaamkii fashilmay ee hanti wadaagga waxaa lagu yaqaanay dowlad ganacsata oo meherado ganacsi oo guud leh, sharciyada ganacsiga oo ay ku jiraan ascaarta alaabtuna iyadu dejisa. Taasi waxa ay horseeday musuq maasuq baasan iyo weliba fadhiidnimo. Ugu dambayntii, hay-adaha ganacsi waxa ay la degeen dhaqaalihii dalka, maadaama ay qasab noqotay in sanad walba qaab miisaaniyadeed loo sameeyo, halka haddii ay gacanta dadku ay ku jiri lahaayeen ay canshuur badani soo xarayn lahaayeen. Waddamadii tuuray nidaamkii hanti wadaaggu waxa ay markiiba bilaabeen privatization ay hay-adihii ganacsi ee dowladda ay ku wareejinayaan qaybo gaar loo leeyahay, taasoo dardar gelisay kobac dhaqaale oo xooggan. Dhinaca Somalilandna, xisbiga Kulmiye waxaa xudun u ahayd siyaasadiisa dhaqaalaha u ahayd dhiirigelin.
Iyo weliba kobcinta ganacsiga gaarka loo leeyahay, lagana ilaaliyo sharciyada badan ee xanibi kara kobciisa. Iyada oo taa laga duulayo, waxaa markiiba xisbiga Kulmiye la doortayba uu bilaabay privatizationka hay-adihii ganacsi ee dowladihii hore lahaayeen, kuwaasoo ay qaarkood fadhiyeen, iyadoo markiiba Somaliland laga dareemay kor u kac dhaqaale iyo kobac miisaaniyadeed. Intii Muuse Biixi talada Somaliland uu qabtay, waxay u eg tahay in dib loogu noqday hanti wadaaggii shaqayn waayey. Waxay Somaliland bilowday nationalization ay dunidu ugu dambaysay 30 sano ka hor. Waxaa dib loo qarameeyey haamihii shidaalka, Hargeysa Club, daabacaadii dukumentiyada qaar. Isbuucan ugu dambeeyey waxaa la nationalise gareeyey warshadihii leydhka ee Berbera iyo Hargeysa, iyo weliba kaaga sii daran ee kaalin shidaal. Waxaa kaloo iska daba yimid sharciyo iyo wareegtooyin caqabad ku ah ganacsiga xorta ah, oo ay ugu dambaysay wareegto uu dhowaan wasiirka ganacsigu soo saaray oo ku amrayo shirkadaha soo dejiya shidaalku in ay marka hore isaga rukhsad shidaal soo dejin ah ay ka qaataan. Waa aniga isoo salaama oo aan geed loogu soo gamban. Ma cadda in xisbiga Kulmiye siyaasadiisii dhaqaalaha bedelay iyo in Muuse Biixi amaba qaar ka mid ah la taliyaashiisu ay weli garan la'yihiin in nidaamkii ganacsi ee waa hore dunidu ka guurtay. Etoobiya ayaa hadda privatise garaynaysa Ethiopian Airlines iyo Telecom. Marar badan ayaad arkaysaa dad tiifiyada ka hadlaya oo leh waxaas iyo waxaas waa in gacanta dowladda lagu soo celiyaa. Marka dadkaasi usii dhabagashana, waxaad ogaanaysaa in ay yihiin dad aad u da'weyn oo intooda badani wax ku soo bartay waddamadii hanti wadaagga ahaa, halka kuwa kalena ay dowladba ay ka arkeen nidaamkii Soomaaliya ka jiray ee dowladdu wax walba ay gacanta ku haysay. Mana aha wax lala yaabo in sidaasi ay u hadlaan, maadaama waxa keliyaha ay garanayaan uu yahay nidaamkaasi burburay. Waxaase wax lala yaabo ah Somaliland oo xilligan la joogo dib ugu noqonaysa nidaam fashilmay oo burbur laga dhaxlay. Haddii sidan lagu sii wado, waxay horseedi doontaa ganacsiga gaarka ah oo hoos u dhaca iyo dhaqaale burbur oo daba socda. Durba waa dareemaysaa in ganacsigii gaarka ahaa hoos uu u sii socdo, miisaaniyaddii Somalilandna ay sii yaraanayso. Muuse Biixi waxaa la gudboon inuu arrintani ku baraarugo. Madaxweynuhu inkastuu aanu ahayn dhaqaalayahan, haddana waxaa looga baahan yahay inuu yaqiinsado isbeddelka dunida ka dhacay, dibna ugu noqdo siyaasaddii dhaqaale ee Kulmiye ee lagu doortay. Marka xigtana waa inuu beddelaa la taliyaashiisan u badan nidaamka howlgabka ah ee maskaxdu guurtay, kuna beddelaa dhallinyaro la jaanqaadi karta nidaamka cusub ee dhaqaalaha dunida. Wasaaradda ganacsiguna waa in ay isku koobtaa dejinta siyaasad dhiirigelinaysa ganacsiga xorta ah, kana waantoodaa faragelin kasta oo caqabad ku noqon karta geeddi socodkiisa. Qofka ganacsadaha ihi isaga yaqaana sida iyo goorta uu ganacsigiisu macaashka ku samayn karo, ma aha in nidaamku u sheego. Waata dhinaca kaleetana, marka horeba iyadoo duruufaha iyo caqabadaha ku xeeran ay aad u badan yihiin, ayaa haddana xukuumad kasta oo loo dhiso Soomaaliya oo gacan ay ku leeyihiin beesha caalamku ayaa waxa uu ku dhammaadaa muran dhex mara madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaana uu ka soo bilaabmaa xukuumaddii Carta lagu soo dhisay sannadkii 2000. Waxaa loo doortay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaana ra'iisul wasaare loo magacaabay Cali Khaliif Galaydh. Muddo yar gudaheed ayay iskhilaafeen. Mushkiladdu waxa ay ka timaadaa inta badan awood qaybsiga. Sannadkii 2004-tii ayaa beesha caalamku soo jeedisay in madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed laga dhigo madaxweyne sharafeyd aan howl qaban ee ahaada ceremonial, islamarkaana Cali Maxamed Geedi laga dhigo ra'iisul wasaare awood fulineed leh oo isagu shaqada qabta. Hase ahaatee, markii muddo sannad ihii sidii lagu shaqaynayey ayay Cabdulaahi Yuusuf isqabteen Cali Maxamed Geedi, waxayna ku dambaysay in Cali Geedi uu iscasilo oo jagada uu banneeyo. Waxaa ku xigay Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, isagana way isqabteen. Hase ahaatee, markan waxay noqotay inuu Cabdulaahi Yuusuf jagada banneeyo oo uu Nuur Cadde haro. Dastuurka Soomaaliya oo isaga laftiisa kumeel gaara oo ay ku jiraan waxyaabo aan caqliga saxdihii aqbali karin, runtana aad uga fog, markii loo fiirsadana yahay wax la soo miinguuriyey, ayaa waxa uu caddaynayaa inuu madaxweynuhu yahay awoodda ugu sarraysa, islamarkaana yahay taliyaha guud ee ciidanka. Marka ay sidaasi tahay, ma dhici karto in eedda timaada ra'iisul wasaaraha dhabarka loo saaro. Waddamada Faransiiska iyo qaar ka mid ah Laatiin Ameerikada ayaa leh habka ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu labaduba fulin leeyihiin waa habka loo yaqaano Dual executive, waxaase mid kasta u qeexan shaqada uu qabanayo. Habkan Soomaalidu ku xiiqday waxa uu ahaa 1969-kii. Wixii ka horreeyey waxaa jiray dowlad Soomaaliyeed oo leh madaxweyne sharafeed iyo ra'iisul wasaare awood leh, sida tii Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo weliba ra'iisul wasaare Cigaal. Habka waxaa laga soo xigtay wakhtigaasi xukuumadihii Talyaaniga, Ingiriiska iyo Jarmalka. Si kastaba ha noqotee, Soomaaliya waxaa ku ficnaan lahaa habka loo yaqaana unitary form, waa habka madaxweynaha iyo ku-xigeenka, waa habka ay raacday Kenya. Habka nidaamkani waxa uu keenayaa in talada dalka meel keliya ay ka go'do, wixii shar iyo kheyr uu la yimaadana ninkaasi dalka madaxda ka ah loo raaco. Ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, ayay gallaafatay isbuucan kadib markii baarlamaanka Soomaaliya cod ay u qaadeen, iyadoo eedda looga dhigayo doorasho hal qof iyo hal cod ah ayay dalka ay gaarsiin weyday, iyadoo dhinaca kalena la og yahay inuu madaxweynuhu awoodda ugu sarraysa leeyahay waddanka. Si kastaba ha ahaatee, ra'iisul wasaaraha lasoo magacaabo iyo xataa madaxweynaha hadda, Madaxweyne Farmaajo, caqabadda hortaalla waa tii uun madaxweynayaashii iyo ra'iisul wasaareyaashii soo maray Soomaaliya laga soo bilaabo 2000. Waxaad ka fahmi doontaa inta jeer ee khilaaf soo kala maray ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Dhinaca kaleetana, geeri iyo nolol waxaa u dhexeeya waa silic iyo saxariir. Marmar bay geeridu dhaantaa nolosha qaarkeed. Xadiiska ayaa tilmaamaya in adduunyadu ay mar imaan doonto in qofka qabri inta soo agmaro uu yidhaahdo, "Waxaan jeclaan lahaa inaan meeshan allo," dhibka iyo weliba fidnada uu arkaya darteed. Waxaa ina haysta 15 milyan oo Soomaali ah waynu wadaagnaa, waxaase sababteeda weyn sii leh 1500 oo qof, dad aan ka badnayn oo Soomaali ah oo u dhigma 0.01% oo ka shaqeeya amaba ku shaqaysta waxaa loo yaqaana siyaasadda. Beryahan magac cusub ayay la baxeen oo la yidhaahdo saamileyda siyaasadda, sida in ummadda Soomaaliyeed iyo dalkuba ay yihiin iyaga xoole ay leeyihiin. Haddaan kuwaas hangool la isaga qaban, mindhaa Soomaali ma saldhigato, adduunna lama tartanto. Waata dhinaca kaleetana, ciidamada lugta Bakistan ayaa la sheegayaa inay xadka ay Hindiya la wadaagaan ay dhigeen taangiyo fara badan oo ah kuwa iswada. Tawaangidan yaryar oo u dhigma kuwa uu Ruushku farsameeye ee platformka ayaa meel fog laga hagaya, isagoo ku hubaysan qoryaha bambooyinka laga gano sida RPG-ga, qoriga darandooriga u dhacaa 7 mm iyo weliba qoryaha Kalashnikofka. Taangidan oo ay gawaaridu qaadan karaan wuxuu ku socon karaa xawaaro dhan 25 kilomitir saacaddii, wuxuuna gaari karaa masaafo uu gacankeedu dhan yahay 16 kilomitir, iyadoo lagula soconaya tiknolojiyadda LOS. Waxa ay ciidanka ay ka caawin karaan xog aruurinta, helitaanka iyo burburinta bartilmaamyada deggan, rasaas daabulidda, roondada iyo weliba ilaalinta xeryaha. Wuxuu leeyahay elektronikada wax lagu arkay iyo weliba Raadiyo sirdoon, isagoo habeenkii howlgeli kara iyada oo aan la arag. Hindiya ayaa arrintani walaac ka muujisay. Waata dhinaca kaleetana, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa howlgeliyey warshadii ugu horraysay ee nukleer ah oo uu yeesho dal Carab ah oo ku yaalla Gacanka Carbeed. Tayeynta quwadda nukleerka oo afar qaybood ka kooban, qaybtii ugu horraysay waxaa laga bilaabay warshadda Baraka, iyada oo la adeegsanaya teknolojiyad uu sameeyey dalka Kuuriyada Koonfureed. Warshadda ayaa la filayey in si rasmi ah ay howlaheeda u bilowda 2017-kii, balse waxaa marar badan ku yimid dib u dhac la xidhiidhay ammaanka warshadda. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo saliidda hodanka ku ah waxa ay doonaysaa warshaddan inay saddex meelood meel baahida dhinaca tamarta uu dalkaasi u baahan yahay in ay daboosho. 2 toddobaad ka horna Isutagga Imaaraadka Carabta waxa ay hawada sare u direen dayax gacmeedkiisa heerkiisu sarreeyo oo loo adeegsanayo cilmi baadhista, taasoo dalkaasi ka dhigtay dalkii ugu horreeyey oo ka tirsan Khaliijka oo tallaabadaasi qaada. Isutagga Imaaraadka miisaaniyadda ugu badan ee tamarta wixii hadda ka horreeyey wuxuu ku bixin jiray tamarta laga helo qorraxda. Khubarada tamarta qaarkood waxa ay su'aal gelinayaan suurtagalnimada warshadaasi loogu magacdaray Baraka, maadaama tamarta laga helo qorraxda uu yahay mid nadiif ah oo raqiis ah oo macno badan u samaynaysa gobol ay ka taagan tahay xiisado siyaasadeed iyo weliba kuwo argagixiso. Sannadkii hore warshadda Baraka ee nukleerka waxay Qatar ku tilmaamtay khatar muuqata oo ku soo fool leh Nabadda iyo deegaanka gobolka. Dalka Qatar waxa ay xiisad siyaasadeed oo aad u xoogan kala dhexaysaa Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya. Gobolka Khaliijka waxaa sida oo kale ku yaalla dalka Iiraan oo ay xiisad siyaasadeed kala dhexaysa Isutagga Imaaraadka Carabta, oo uu cunaqabateyno kala duwani uu saaray Maraykanka sababa la xidhiira barnaamijkeeda nukleerka oo muranka badan hareeyey. Doctor Bawel Horfan oo ah madaxa koox caalami ah oo la talinta dhinaca hubka nukleerka u qaabilsan wuxuu sannadkii hore qoray: "Nukleerka waxa uu sii hurinayaa xiisadda ka dhex taagan waddamada Khaliijka, maadaama warshadda quwadda nukleerka oo la samaysta ay horseedi karto awood dalka warshaddaasi leh uu ku samaysto hubka nukleerka." Saynisyahan kale oo uu fadhigiisu yahay London wuxuu isna falanqayntiisa uu shaki kaga muujiyey amniga warshadda nukleerka ee Baraka, isagoo cabsi ka muujiyey khatarta shucaaca ay warshaddaasi ku sii dayn karta Khaliijka. Waata waxaynu soo gaarnay qaybihii dhexe ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee waddanka. Bal iminkana guddiga farsame ee hannaanka turxaan bixinta howlaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa si rasmi ah toddobaadkan dhammaadka u bilaami doona wadahadalladooda ku wajahan arrimaha doorashooyinka, waxayna diyaarinayaan tubta doorasho lagu qanacsan yahay oo ay hor dhigaan shirka madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Guddigan oo ay soo magacaabeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya waxay diiradda saarayaan arrimaha doorashooyinka sidii ay isugu raaci lahaayeen xilli ay weli jirto kala aragti duwanaansho. Dhinaca kaleetana, madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii u horraysay sheegtay in ay dalka ka dhacayso kor iyo hoos doorasho qof iyo cod ah. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, oo ka qayb galay dood ay warbaahintu qabatay ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo ay ka go'an tahay inuu dalkan gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Cabdinuur ayaa ka dhawaajiyey in loo baahan yahay muddo kordhin si loo gaaro doorasho qof iyo cod ah, waxa uuna ku sheegay cillado farsamo oo dhanka qabashada doorashada ah, xilli la filayo in dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedyadu ay ka arrinsadaan nuuc doorasho oo ka dhacda dalka, taasoo looga baaqsanayo muddo kororsiga ay ku howlan tahay dowladda Soomaaliya si dalka loo gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Agaasimaha ayaa xusay in muddo kordhintaasi ay noqon karto 2 amaba 3 bilood. Sidoo kale waxa uu carabaabay in muddo kororsigaasi uu sheegay uusan ahayn wax cusub, balse oo horey u dhici jiray xukuumadihii ka horreeyey Madaxweyne Farmaajo. Waa sida uu hadalka u dhigay agaasimuhu. Muddaxileedka madaxweynuhu waa 4 sano, doorashaduna waa in ay dhacda 4 sano oo kasta. Way dhici kartaa in ay cillado ay sababaan dib u dhigis 2 amaba 3 bilood ah, horeyna taasi way u dhici jirtay, ayuu yidhi, oo waxaaba 6 bilood ku darsaday madaxweynihii u dambeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambaynna, wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa marna ka soo muuqanin shirka golaha wasiirada Soomaaliya tan iyo markii kalsoonida lagala noqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, sida uu ogaaday Waddanka TV. Warar lagu kalsoon yahay oo aanu ka helnay ilo kala duwan ayaa sheegaya in wasiirka amniga uu ka maqnaa labadii shir ee qabsoomay kadib riditaanka ra'iisul wasaarihii hore ee dalka. Waa wasiirka keliya ee shirka diiday markii laga reebo wasiiro farsamooyin iyo howlo kale uga baaqday. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intii aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.